Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii su-aalaha Ramadaanka oo ah barnaamij toddobaadla ah oo aad ka daawan doontaan Astaan Hidaaya. Barnaamijkan alaba waxaa igala qaybgeli doona qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, waxaana marti iigu ah Sheekh Cabdifataax Cabdikariin Ugaas oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed. Ugu horeyn aan soo dhaweeyo Sheekh Cabdifataax. Sheekh Cabdifataax, soo dhawow.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waan dhowahay Sheekh Cali, baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayran.
Aad iyo aad mahadsantihiin daawadayaal. Dabcan barnaamijkan waa barnaamij ay daawadayaasheena inagula soo wadaagaan su-aalaha ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaanka, taasoo inagana aan hawada usoo marin doono wixii jawaabaha insha Allah. Barnaamijka waa barnaamij toddobaadla ah. Inta uu Ramadaankeenu ku jirnana waxaa idiin furan inaad noo soo dirsaan wax allaala su-aalaha bisha barakeysan Ramadaanka ku saabsan. Sheekh Cabdifataax, dabcan waxaa halkan inoo yaala dhowr su-aal oo inoo soo direen muxuu ahaa daawadayaasheena. Waxaa ugu horeeya saa-iilka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Daahir Siyaad oo ilaa shan su-aal inoo soo diray. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, soonka muxuu yani muhiim u yahay? Waa su-aashiisa koowaad. Sidoo kale su-aasha labaad wuxuu leeyahay, maxaa dembi ah oo iga soo gaaraya haddii aan ka tago suxuurta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka?
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Siyaamka iyo muhiimadiisa Allah subxaanahu watacaala ayaa Qur-aankiisa kariimka ku sheegay. Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka halka aayadda u dambeysa ayaa laga qaadanayaa soomka muhiimadiisa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: lacalakum tattaquun, waxaad mudantihiin inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqataan. Qofka siyaamaya ama soomaya, cuntadii iyo cabidii iyo shahwadii wuxuu uga tegay Alle subxaana wa tacaala dartii, Ilaahay subxaana wa tacala ayuu ka baqanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ka warinayo xadiidu lqudsi, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yiri: ruuxa sooman wuxuu ka tegayaa cuntadiisa, cabistiisa iyo shahwadiisa, aniga dartay ayuu uga tegayaa. Marka muhiimadda ugu sareysa waxaa weeye qofka soomaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala u adeecayo. Muhiimadda siyaamka uu leeyahay waxaa ka mid ah bishaani waa bishii makfirada iyo dembi dhaafka. Waa bisha habeen walba habeenadeeda ka mid Alle subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay cutaqaa min annaar, kuwa naarta laga xoreeyo addoomankiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen walba habeenada Ramadaan ka mid ah wuxuu ku leeyahay kuwa uu naarta ka xoreeya. Sidaa oo kale bishaan waa bisha albaabihii jannada la furay, albaabihii naartana la xiray. Bishaani barakaysan, bishaani waa bishii naxariista, waa bishii leylatulqadriga uu ku sugnaa. Habeenka leylatulqadrigana uu ka qeyr badnaa alfi shahr. Marka ahmiyadda goonida ah ayay leedahay bishaan barakaysan ee Ramadaan. Baaraka allahu fiik.
Jazaaka allahu khayran, Sheekh Cabdifataax. Dabcan waxaan ku dhex jirnaa weli su-aalihii unoo soo diray muxuu ahaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan sidoo kale wuxuu leeyahay, maxay tahay acmaasha ugu muhiimsan ee ajir fara badan laga helayo inaan sameeyo bisha barakeysan Ramadaanka? Sidoo kale su-aal kale wuxuu leeyahay, xaaskayga 3 sano ma aynan soomin, xillina waxay ahayd xaamilo, xillina dhallaanka ay nuujinaysay. Haddaba maxaa looga baahan yahay?
Cabdiraxmaan su-aalihiisa, su-aashii koowaad aan ka jawaabay waxaa la xiriirtay mid kaloo ahayd suxuurta.
Aad iyo aad.
Uu lahaa haddii suxuurta aan ka tago ma dembigaan ku leeyahay, siyaamkaygana wax ma u dhibaysaa? Suxuurta mideeda nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa uu booriyey. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta waxaa ku sugan baraka ku sugan.
Oo qofka sooman markuu suxuurto awooduu helayaa maalinkaasoo dhan oo ku xambaaro baahida iyo haraadka, ugu dulqaato, acmaashiisa iyo shaqadiisana uu ku wato. Barakadaasaa ku sugan sida nebiga oo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qofka sooman marka suxuurta lagu booriyo inuu la yimaado ayaa owlaa ah. In la suxuurta ma waajiba mise waajib ma ah? Suxuurta waa sunno laisku adkay, oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Haddii qofka suxuurtii uu ka seexdo kale tusaale ahaan, ama suxuurtii uu ka tago, niyeystana siyaamka, siyaamkiisa waa ansaxmayaa, laakiin fadligii iyo barakadii nebiga uu booriyay calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaa meesha ka maqan. Siyaamkiisana waxa uu dhibi mayso, kuna dambaabi maayo. Midda kaloo xigta, su-aashii kale.
Acmaasha dabcan ugu wanaagsan ee qofka ajir fara badan uu ka helay inta loo gudbo bisha barakeysan ee Ramadaanka.
Bisha Ramadaan ee barakeysan.
Wuxuu leeyahay camal haddii aan sameeyo oo acmaasha ka mid ah kaasoo ajir fara badan aan ku helayo, acmaashaas maxaa ka mid ah?
Acmaashaas waa ay fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah qiyaamka habeenka bisha Ramadaan, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofkii Ramadaan istaaga isagoo rumaysan, ixtisaabsanaya ajirka iyo thawaabka, waxaa loo dhaafaya wixii hormarayo dembigiisa ah. Sidaa oo kale ajirka weyn wuxuu ka helay waxaa ka mid ah qiraa'at alqur'aan, oo bishan waa bishii qur-aanka. Allah subxaanahu watacaala waxa uu yihi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum shahra falyasum. Bisha Ramadaan marka waa bishii qur-aanka. Qur-aanka oo la akhriyo halkii xarafna wuxuu ka helayaa waxaa weeye 10 ajir. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waxa uu yihi, dhihi maayo alif laam miim ayaa xarafa, laakiin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Marka maalinkii hadduu jus akhriyo, laba jus akhriyo, xisibkiisa akhriyo, ajir aada u fara badan ayaa ku sugan hadduu ixtisaabsado, niyaddana uu hagaajiyo. Waxaa ka mid ah ajirka faraha badan ee la helaya bishaan Ramadaan inuu badiyo ducada habeenkeeda iyo maalinkeedaba, ducada inuu badiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala in waqtiyada ducadu aqbalayo bishaan Ramadaan ayaa ka mid ah, waayo waa bishii maqfirada, waa bishii naxariista, waa bishii albaabaha jannada la furay.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdifataax, dabcan Cabdiraxmaan su-aashiisa waxaa ku jirtay xaaskayga muddo 3 sana ah wuxuu leeyahay ma aynan soomin, maxaa yeelay xilliga xaamilay ahaydoo gabar uur lahay ahayd, xillina muxuu ahaa dhallaankii nuujinaysay. Marka maxaa la qofkaasoo kala gudboon oo laga rabaa?
Haweeneyda xaamilada ah ama nuujinaysa kuwa loo cudur daaray ayay ka mid tahay. Qofkaa loo cudur daaray marka waqtiga xaamilka ay tahay ama ay nuujinayso, haddii laga gudbo, awoodna ay hesho inay soomto, waxaa dusheeda inay soomto. Haddaysan awoodin inay soomto xilliga ay nuujinayso ama xilligaa xaamilka ay tahay, aysanna awoodin soom, waxay la imaanaysaa fidyo. Fidyadoo ah in miskiin la quudiyo. Waxaa la siinayana waxa weye nisfu saac, ama kiila ahaan marka la yiraahdo kiilo iyo bar, in maalin walba miskiin lagu quudiyo. Taa ayay la imaaneysaa, fidyadaasay la baxaysaa. Markay kartay awoodana siyaamka waa la imaanaysa, haddaysan iyadoo awoodinna siyaam kale oo ku yimaado fidyada ayaa uga filan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdifataax, ugu dambeyntii Cabdiraxmaan su-aashiisa ugu dambeysa wuxuu leeyahay sideeba uu qofku u joogteyn karaa acmaasha wanaagsan kadib bisha barakeysan ee Ramadaanka?
Qofka acmaasha saalixa wuxuu ku joogteyn karaa waxay tahay in Alle subxaanahu watacaala qalbigiisa uu ku xiro, inuu ogaado Alle subxaanahu watacaala wuxuu abuuray. Alle subxaanahu watacaala jini insi wuxuu abuuray waxaa weeye inay caabudaan. Qofka hadduu ogaado Allah subxaanahu watacaala adduunkan wuxuu u keenaba inay tahay liajli alcibaada, shaqo kale adduunkan ka qaban maayo, oo wuxuu ka mid noqonayaa addoomanka caqliga leh oo Ilaahay subxaana watacaala u sugnaaday, ogaaday adduunyadana inay aysan ahayn daar lagu waaro, inay tahay daar laga guurayo, Ogaaday Ilaahay subxaanahu watacala xaggiisa in loo noqonayo. Qofka inta hadduu ogaadana waa uu joogteynayaa acmaasha saalixa. Marka asbaabaha lagu joogteeya acmaasha saalixa waxaa weeye cabsida Alle subxaanahu watacaala iyo in la fakaro, la ogaado dunidan Ilahay wuxuu noo keenay. Allah subxaanahu watacala wuxuu yihi: "Wamaa khalaqtu ljina walins ila liyacbuduun." Ayadda waa inuu ogaado liajli alcibaada ayaana loo abuuray. Cibaadada marka waa in la joogteeyo inta Ilaahay subxaanahu watacaala lagala kulmayo. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh Cabdifataax, dabcan saa'ilkan waa gabadhan waxaa lagu magacaabaa Canab Maxamuud Cali. Waxay leedahay: waxaan joogaa degmada Yaaqshiid. Dabcan culimada waan salaamayaa. Waxay leedahay dariskayga, waxay leedahay waa dad xun. Marka dariskaas isaga haddii aan jaro oo aanan salaamin, acmaashayda iyo soonkayga arrintaas ayada maxay dhibaato u keeni kartaa?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabacd. Dariska xuquuqdooda aada ayay u weyn tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: Malakul Jibriil kama suulin inuu idardaarmayo dariska ilaa aan mooday inuu dhexal siinayaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: qofkii ahaaday mid rumeeyey Ilaahay maalinta yowm alaakhiro yuusan dhibaataynin dariskiisa, oo macnaha waxa weye dariska ha wanaajiyo. Gabadha ayada waxaa laga doonayaa in dariskeeda ay wanaajiso, haddii ayaga xumeynayaanna ayada inay ku bedesho bilatii axsan, sida aayadda Qur-aanka ku sugan: qofka ku xumeeya markaa wanaag ugu bedesho. Allah subxaanahu watacala wuxu yhi: faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Waaba midkii adigii asaga dhexdiina ay ahaatay cadaawad, asagoo weli kuu dhow, ku qaraabeysanayo, ku jecel ah ayaad ba arkaysaa. Ilaahay subxaanahu watacala waxa weye asdaqu lqaa'iliin. Inay aayadda aaminto ee dariska ay wanaajiso wey gabadha, haba xumeeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam daris yahuudiya ayuu lahaa sida lasoo guuriyo. Dariskaas aada u dhiibi jiray. Waxaa la sheegay xitaa qashinka inuu agtiisa dhigi jiray. Waa uu waayey, waa tabay, waa uu baaday goobay, waa uu raadiyey. Wiilkii oo xanuunsan u tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ayuu ku yiri: waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Wiilka waxaa la sheegay inuu aabihiis fiiriyey, markaa aabihiina uu ku yiri: adeec Abalqaasim. Nebigu ku wadaa marka calayhi salaatu wasalaam. Wiilka waxa uu yiri laa ilaaha ila Allah, kelimadaasoo ku dhintay. Nebiga aada ugu farxo, wuxuu yiri: Ilaah mahad iskale, alihi ka badbaadiye naarta. Marka saa ayuu dariska u wanaajin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dariska marka waa in la wanaajiyo, haddii xaggooda xumaan ka imaanaysa in wanaag loogu bedelo, in loo nasteexeeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey qaraabada. Ninaa uga soo dacwada, wuxuu rasuulka Allow, qaraabadeyda markii aan xiriiriyo waa igooyaan, waan xiriirinaya waa igoonayaan. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: sida aad sheegtay haddii ay tahay, waxay la mid tahay deeb kulul adoo weji ku marinayo kale. Marka dariskaada deeb ku xumeeyaan oo aada wanaajiso, taa oo kale la mid tahay. Xumaantoodaasna Ilaahay subxaana wa tacaala kugu bedeli doonaa bedel khayr badan. Waxaa kuu saaray siyaamkaada waxma u dhibaysaa, maadaama adiga xaggaada wanaajin aad ka wado, ajir mooyaan wax kale kuu saa'idi maayaan. Haddii markii lagu dhibaateeyey aada iska aamusto oo goysana, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu laa yuxibu llahu aljaara bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Marka taana maa caleyka shay, laakiin sida fadliga badan waa inaad wanaajiso oo maaragtay markii lagu xumeeyana wanaag aad ku bedesho. Baaraka Allahu fiik.
Aad iyo aad. Dabcan Sheekh Cabdifataax, Canab sidoo kale waxay leedahay, sida la ogyahay bisha barakeysan Ramadaanka ee diinteena noo sheegayso shayaadiinta iyo waa la xiraa. Haddaba waxay leedahay waxaan aragnaa dad fara badan oo xumaatadii iyo dunuubtii iyo foolxumadii ku dhex jira. Marka haddaba see loosku shayaadiintana waa la xiraa sida ay diintii noo sheegtay, haddaba laba arrimood see loo waafajinayaa?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inoo waramay bisha Ramadaan marka ay timaado in la silsiladeeyo shayaadiinta, albaabaha jannadana la furo, albaabaha naartana la xiro. Shayaadiinta la silsiladeynayo waa kuwooda maradada oo waaweyn, sida culimmada ay ku fasireen caddeeyeenna. Kuwa yaryarkaa marka shayaadiinta ma xirna, oo kuwa la sii daayay maradatu shayaadiin ayaa silsiladeysan. Waa la arkaa marka dadka qaar ka mid ah kuwa yararka inay ka qaalib noqdaan, xumaantii iyo foolxumadiina ku booriyaan, laakiin noqon maayo xumaanta faafaysa ama fisqiga faafaya bilaha kale ma lamid noqonayo. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ayaa warramay bishaana waa bil khayr. Waxaa la arkeen waxaa weeye markii la xirxiray maradatu shayaadiin kuwii yaraa wey. Baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr. Sidoo kale Canab su-aalaheeda waxaa ka mid ah dhallaanka yararka ah ee caloosha ku jira, isaga ma ku jiraa dadka laga bixinay zakaatulfidriga ah?
Zakaatulfidriga, sida xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku sugnaa, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa uu farad yeelay zakaatulfidri. Qof kastoo muslima dushiisa ayuu ku farad yeelay, midka xorta ah, midka addoonka ah, midka labka ah, midka dhidiga ah, midka weyn iyo midka yarba. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sakaatulfidri waa ku farad yeelay in la bixiyo saac cunto ah. Waxaa inoo soo haray midka caloosha ku jira, sakadii ma ku waajibaysaa? Kuma waajib noqonayso, laakiin istixbaab ahaan salafka waa ay ka sugan tahay. Cuthmaan bin Cafaan oo kale waxaa laga soo guuriyaa inuu kasii bixin jiray kuwa caloosha ku jira sakaatulfidriga. Haddii laga baxshan waxay dhaheen waa arrin wanaagsan, laakiin sakadii waajibka ahayd dushooda ma ah midka caloosha ku jira iyo janiinka. Baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr. Sidoo kale weli waxaan ku jirnaa Canab Maxamuud Cali su-aalaheedi. Waxay leedahay xanta iyo beenta oo kale maxay qofka soonkiisii u dhimaysaa?
Xanta iyo beenta siyaamka markii loo fiirsho, mufdiraadka labaa loo kala qaadaa: mufdiraad xisiya iyo mufdiraad macnawiya. Midka xisiga waxaa weeye cuntada iyo cabista iyo jimaaca iyo waa mid xisiya. Midka macnawiga beenta iyo xanta iyo wixii la halmaado, laqwiga iyo deelqaafka ayaa lagu soo daraa, ayadoo loo cuskanayo xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man lam yadac qowla zuur waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu." Qofkii aanan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku camalfalkiisa, Ilaahi subxaanahu watacaala wax xaajahay waxdana kama lahan inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Marka mufdiraadka macnawiga ah, culimada waxay yidhaahdaan nuqsaan ayuu ku suubinayaa soomkiisa mooyaane, sidii midka xisiga oo kale ma ah. Marka xan iyo been iyo deelqaaf qofka hadduu ku dhaco bisha Ramadaan, ajirkii oo heli lahaa ee aada ku faraha badnaa ayaa ka nuqsaamaya, siyaamkiisiisa buri maayo, sida mufdiraadka xisiga ama lamid ah. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sidoo kale su-aalaha Canab ayaan weli ku guda jirnaa oo dhowr su-aal ay noo soo dirtay. Canab su-aasheeda waxaa ku jirta: waalidkay haddii uu xanuunsan yahay ama uu dhinto, ma ka soomi karaa?
Waalidka hadduu xanuunsan yahay, xanuunka labaa loo kala qaadaya. Xanuun qofka haya uusan markaa ka soomi karin, laakiin uu rajeynayo inuu ka caafimaado. Qofka xanuunka markaa haya, Ilaahay subxaanahu watacaala sida Qur-aanka uu ku sheegay, qofka xanuunsan musaafirka qofka ah, fa ciddatu min ayaamin ukhar, ay fa calayhi cidda min ayaamin ukhar, waxaa dushiisa ahaaday tiro maalmo kale inuu soomo. Qofka markaa maalmo kaluu soomaya, Ilahay markuu caafimaad siiyo. Waa qofka caafimaadka loo rajeynaya xanuunsan, laga soomi maayo. Marka waa afuraya, markuu awoodana waa uu soomaya, hadhow waa soo gudaya soomka, caleyhi alqadaa. Qofka xanuunkiisa aan la rajeyneynin oo xanuunkiisana daran yahay, markaana loo badinayo midkii uu kasoo kacin inuu yahay xanuunka haya, qofka waa afurayaa, bedelkii afurkana wuxuu bixinayaa fidya. Sidaan soo sheegnay, maalin walba waxaa laga rabaa nisfu saac inuu bixiyo, kiilo iyo maaragtay kiilo iyo bar cunto ah inuu bixiyo ayaa dushiisa ah. Marka waalidkaas waxay ka bixinaysaa, haddii aan la rajeyneynin xanuunka inuu kasoo kaco, fidya ka bixinaysaa. Haddii la rajeynaya inuu kasoo kacana, waa afuraya, maalmo kaloo soomaya. Hadduu dhinto isagoo siyaamkii lagu leeyahay, macnaha waa caafimaaday, waa awooday, ma uusan soo gudin, waa dhintay, markaasoo kale waa laga soomaya, weliga ka soomaya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofkii dhinta asagoo dushiisa ay tahay siyaam, waxaa ka soomaya weligiis. Marka weliga marka inuu ka soomo waa arrin waajiba. Baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr. Aad umahadsantahay Sheekh Cabdifataax. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha Ramadaanka. Saa-iilkan kale waxuu inoo soo diray ilaa dhowr su-aal, walow magaciisa uusan soo xusin. Su-aashiiskaas wuxuu leeyahay qaliinka Qalo ee muxuu ahaa qofka sanka iyo cunaha oo kale, qofka sooman soonkiisa maxay u dhimaysaa?
Siyaamka maalinka cad ee Ramadaan, camaliyaadka la gelayo, qofka camaliyada lagu subinayo, waxaa awla ah inuu ka fogaado haddii markaas danta aysan keenin. Haddii danta ay keentay oo qofkii la camaliyeynayana, waa uu afurayaa, waayo sida la garanayo markii dhakhaatiirta lala kaashto, qofka waxaa lagu subinayaa wax la yiraahdo iqmaa. Marka camaliya lagu subinayo, iqmaaga ama miir daboolka marka lagu subiyo qofkii, daawooyina loo adeegsanaya, camaliye iyo qaliina dhacaya, dhigbaxa dhacaya, muqadiyaad iyo faleembooyin in lagu xirana meesha waa imaaneysaa. Arrimahaas oo dhan waxa weye arrimaha qofka sooman afurinaya. Marka mar hadduu howshaa galo, sida la ogyahay dhakhaatiirtan ay caddeeyeen, qofkii camaliya lagu suubiyey waa in faleenbe lagu xiriiriyo, waa in iqmaa uu xasilo, waa in muqadiyaad la siiyo. Arrimahaas oo dhanna waa arrimaha qofka afuriya sooman oo ku afuraya qofka. Wallahu aclam.
Aad iyo aad. Sidoo kale wuxuu leeyahay saa'ilkan, qofka haddii uu tusaale gooskiisa oo kale uu xanuunsado oo laga saaray oo kale, taa ayada soonkiisa qofka maxay u dhimaysaa?
Gooskaa la saaray maaragtay laga baxshay xanuun ku hayaawi, haddii markaas dhiigbax badan uusan dhicin, siyaamkiisa waxa u dhigi mayso. Wallahu aclam.
Aad iyo aad. Sidoo kale saa'ilkan wuxuu leeyahay, haddii uu mataga uu soo dhaafo oo wax awooddeeda ka baxsan uu yahay, anigana aan iska keenin, soonkayga muxuu u dhimayaa?
Adilada waxay tilmaamtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yiri qofkii mataga oo soo dhaafo, man daracahu lqay, soomkiisa ha taam yeelo, ha sii wado. Qofka ismatajiyo iska keena matagana, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu afuray. Marka qofka haddii mataga uu soo dhaafo asagoo aan iska keenin, soomkiisa waa sii wadayaa. Hadduu asaga ismatajiyo oo mataga iska keenana, siyaamka waa ka afuraya ruuxa. Culimmada in badanoo kamid ahna masalada ayay qaban, ayuu xadiidka cuskanaya. Qaar kamid ahna waxay dhihin karahiyo ku dhacay, ma afurin. Sida owla ahna waxa weye inuu qofka ku afuray hadduu ismatajiyo. Wallahu aclam.
Sheekh Cabdi Fatax, dabcan saa'ilkan sidoo kale wuxuu leeyahay, anigoo ku jira galmo ku jira oo xaaskayga xalaasha ahayd, haddii aadaankii fajarka uu yeero oo uu dhaco oo aan iska daayo oo aan istaago, soonkaas muxuu noqonaa?
Qofka ehelkiisa u galmooday bisha Ramadaan habeenkeeda markaanuusan ictikaafsanayn waa u banaanta. Allah subxaanahu watacaala sida uu yihi: fal'aana baashiruhunna wabtaquu maa kataba allahu lakum. Habeenkaa laga hadlay, waxaa la yidhi hadduu u galmooday xaasaskiinu la mubaasharooda, kana dalba Ilahay wuxuu idii qoray. Habeenka madow waa loo baneeyey zawjka zawjadiisa inuu la istimtaaco, u galmoodo. Waxaa kuu soo haray aadaankii oo dhow ayuu galmoodkii suubiyey. Aadaankii fajriga ayaa la aadaamay ama waagii dilaacay, sida cuntada soo cunayo kale markii lagu aadaamo uga qabsanayo kale ayuu galmoodkaasna uga qabsanay. Inuu ka qabsadaa waajib ah. Marka uu ka qabsadayna janaabadaas oo qabo waaga uu ku baryayn wax dhibaataa ma lahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida adilada xaasaskiisa ay kasoo guriyeen rasuulka calayhi salatu wasalaam, adiladan ay sugtay waxaa weeye inuu waa beriisan jiray isagoo janaabo qaba, janaabadaas oo ka ahaatay ehelkiisa rasuulka calayhi salatu wasalaam, waana uu soomayay. Marka uu ka qabsaday ruuxa galmoodkii, waagiina uu dilaacay, inuu qubaysto, janaabada ku qubaysto waajib weeye. Soomkiisana waa taam yeelaya, waa sii waday, waxa u dhimi maayo soomkiisa. Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allah khayr. Sidoo kale saa'ilkan su-aashiisa ugu dambeysa wuxuu leeyahay, haddii aan la kulmo habeenka qaaliga ee Leylatulqadriga oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu i waafajiyo, laakiin ay jirto dad ay naga dhexeyso muxuu ahaa xurguf iyo colaad ay naga dhexeyso oo aan heshiis uusan jirin ruuxa aniga isaga, arrinta iyadaa acmaashaas iyo khayrka ma iga hoojin kartaa oo ma dhici kartaa inaan Ilaahay subxana uusan iga aqbalin?
Bisha Ramadaan waa bishii naxariista, waa bishii makfirada. Waxaa owlaa ah ruuxa mar walba inuu cafiska ku dadaalo. Allah subxaanahu watacala wuxuu yihi: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Ha cafiyaan, ha iska saamaxaano, macnaha kuwa wax laga galay waay. Miyiinaan jeclayn inuu Ilahay subxaana watacaala dembigeena dhaafo?
Aayadda sabab nusuuli leeda wuxuu kusoo degtay saxaabiga la yidhaha Abubakr radi allahu canhu, markii saxaabigii la ohan jiray Misdax, Caaisha markii qoladii munaafiqiintaha beenta ay ka abuurteen, arrinkaana ay nashriyeen oo tarwiijiyeen, raggii warka qaadqaadow ka mid ahaa. Abubakarna qaraabuu la ahaa, Abubakarna ka warqabi jiray. Abubakar markuu ogaaday Misdax inuu arrinka raad ku leeyahay, wuxuu waxna sii maayo, mar dambena xiriiri maayo, waana u wanaajin jiray Abubakar. Ilaahi subxaana wa tacala marka ayuu soo dejiyey waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Markaasuu yiri, wallahi waa jeclahay in Ilahay dembigayga ii dhaafo, waana cafiyuu yiri. Marka qofka muslimka, walaalkiiga muslimka ah oo wax ka tabanaya, inuu cafiyo ayaa fadli badan. Dadka cafiyana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa cafiya. Ilaahay subxaana wa tacala qofka wax ka suubiyo cafiyey wuxuu u ballan qaaday ru'uus alkhalaa'iq in looga yeerayo asoo loo bishaareynayo. Marka bisha Ramadaan gaar ahaan markay dhalataba qofka inuu cafis qaato ayaa wanaag badan, walaalkiina uu cafiyo. Habeenka leylatulqadrigana cafiskana badiyo, yiraahdo qofka wax ka tabanaya asna haya cafiya, anna waan cafiyey. Ducadana uu badiyo, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ducadii Caaisha la baray way habeenka leylatulqadriga hadday ogaato. Ilaahay waxaa taa la cafis badan, cafiskaa jecesha, allo i cafi. Marka tilmaamta Ilaahay ku tilmaaman yahay iyo Ilaahay cafiska aad ka dalbanayso waa inaad xasuusato walaalahaada muslimiinta, adigana aada cafiso wixii ay kaa galeen oo adduunyo, Ilahay dartii aad u cafiso. Hadday dhacdo marka adoo aadan arrinkaa xasuusan oo qalbiga wax uga hayo, ducadaadana ku ducaystay, Ilaahayna baryay subxaanahu watacaala, waxba u dhibi mayso habeenkaada leylatulqadriga, fadligiisna ay heshana kaa manci mayso. Marka waa u sugnaanaya. Baaraka allahu fiik.
Jazaak Allah khayr. Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdifataax, saa'ilka ugu dambeeya waxaa lagu magacaabaa Khadiija Cusmaan Cabdi, sidoo kale degmada Yaaqshiid ay nagala soo xiriirtay. Su-aalaha hal su-aal way soo laabatay. Labadaas su-aal waxay leedahay: haddii ruuxa aan arko ruux dhiig baxaya oo aan dhiiggay u deeqo, aan dhiig u shubo, muxuu soonkayga u dhimaya?
Culimmada mufdiraadka siyaamka laba arrin baa ka fiiriyaan: qofka wax gudaha u galaya iyo wax jirkiisa ka baxay. Wax jirkiisa ka baxay waxaa kamid ah dhiig inuu shubo kale, waxyaabaha afurinayo ayay kamid tahay yirahdaan. Xijaamado kale qaar waa ku daraan toobista dhiiga qofkii laga soo saaraya. Waxaynu cuskanayaan xadiidkii ahaa afdal alxaajim walmaxjuum, waa afuray midka wax toobaya oo dhiigga saaraya iyo midka dhiigga laga saarayba. Marka in badanoo culimmada waxay leeyihiin qofka dhiig hadduu shubo oo daciifo waa afuraya, waayo qudraddii awooddii uu ku soomi lahaa ma haysto, jirkiisina wax ayaa ka maqan. Sidaa daraaddeed waxay haleeshiyaan saasoo kale qofka dhiig la-aanta ay hayso, dacfigu ahay, waa qof xanuunsan, waa inuu afuray leeyihi. Wallahu aclam. Marka waa ashyaada mufdiraadka ka mid tahay.
Jazaak Allah khayr. Ugu dambeynta, Sheekh Cabdifataax, waa waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Su-aashan ugu dambeysa dabcan waa su-aal runtii aad iyo aad bulshada usoo celceliyaan, culimadan la weydiiyo inta badan. Waxay leedahay Maama Khadiijo, waqtiga ugu dambeeya ee suxuurta, yani waqtigee la dhihi karaa oo la dhihi karaa leeyahay waqtigaas ah waqtiga kama dambeysta ah oo hadduu aad kasoo tallaabto ay dhici karto inaad muxuu ahaa fajarkii u dhasho, waqtigee la dhihi karaa?
Raggii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la soxorto saxaabada ka midka ahaa waxay sheegeen nabiga calayhi salaatu wasalaam markay la soxorteenba inay markiiba salaada u istaageen. Qadarka udhexeeyaa la weydiiyey imisoo ahaa, waxay yidhahdeen qadar 50 aayadood inta la aqriyo kale ah, macnaha labada aadaan, aadaan alawal iyo aadaan athaani, inta udhexeysa waxay ahayd ay yihahdaan qadar la aqriyo 50 aaya. Marka waqtiga ugu dambeeya waxaa weeye suxuurta ay ku banaan tahay mar haddii aadaanka koowaad la aadaamo, intuu ka dhacay aadaanka labaad inta udhexeysa wey. Marba aadaanka labaad haddii la aadaamo waxa weye fajrigii inuu dilaacay oo waagii dhashay ayay tilmaamaysaa, waana xaaraan qofka inuu wax cuno. Hadduu markaas cunto cunayo, cuntada afka ku hayo, aadaankiina ku yeeray, middaa oo afka ku hayay ama afka usii siday inuu cuno waa u banaan tahay, laakiin cunto kaloo hor leh inuu qaato uma banaana. Marka aadaan alawal iyo aadaan athaani inta udhexeysa ay waqtiga ugu dambeeyo suxuurta. Baaraka allahu fiik.
Jazaak Allah kheer. Aad iyo aad umahadsan tahay Sheekh Cabdifataax, sida qiimaha badan ee muxuu ahaa daawadayaasheena aad jawaabaha ula wadaagta, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasheena qiimaha leh Iyagana sidoo kale inala soo xiriiraya su-aalaha inoo soo diray, aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa bisha barakaysan ee Ramadaanka aynu ku jirno, insha Allah wixii su-aalaha waxaad inoogu soo diri kartaan nambarka WhatsAppkaad inoogu soo diri kartaan, adinkoo nagala soo xiriiraya Facebook iyo sidoo kale nagala soo xiriiraya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee su-aalaha. Intaan toddobaadka dambe kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jeelle oo idinkaga tegaya siyaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.